بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 289aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu ku soo jiray, baabu taxriimi nikaaxi shikaari wa butlaanih. Wuxuu baab yahay uu ku saabsan yahay cashirku nikaaxu shiqaar xaaraamnimadkiisa, nikaaxa iyo guurka shiqaarka la yidhaahdo, shiqaar inuusan bannaanayn, wa butlaanihi inuu baatil yahay hadduu dhaco la sameeyana oo uusan asaxaynin. Nikaaxu shiqaarku waxaa la yidhahdaa dumar la isdhaafsado min shaqara. Shaqaradu marka laba macnay luqada noqotaa. Eygu markuu lugta taage uu kaajayo, shaqara alkalbi baa la yidhaahdaa. Dhaqan xumadiisa waa aragtay, eygu soo ordahayo, lugtuu taagaa, kaadi buu saydhaa, wuu sii ordaa, kolba meeshuu arkaba lugtun buu taagaya. Shaqara alkalbi waa la yidhaahdaa. Shaqara almansibu markay shaqo bannaanaato iyo boos uu nin ka shaqaynaya markay bannaanaato, shaqaa bannaanna waa la yidhaahdaa. Idan labada macnoba luqa ahaan munaasabuu ku leeyahay mustalaxa meesha yaalla. Say dooniba ha noqotee, hadda waxa laga jeedo waxaa weeye dumar la isdhaafsado. Gabadhaada ayaa isii, anna taydan ku siinayaaye, meherkuna sida ha ahaado. Gabadha anu aan dhalaan kuu guurinaya, adna taada ii guuri. Walaashay baan kuu guurinaya, adna walaasha ii guuri. Wax meherana ma jiro. Gabdhahaynu isdhaafsanno. Nikaax fil jaahiliyuu ahaa, dhaqan xunoo marka jaahiliyadu ay samayn jireen qabla islaam buu ahaa. Sharciganina waa baabiyo, waa buriyey. Qaala imaam raximah allah tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam nahaa, ummadda wuxuu ka reebay, can ishigaari, dumarka in la isdhaafsado. Washigaaru kalaamkan dambe waa mudraj fi lxadiid, waa min kalaami Naafic. Naafic mawla bni Cumar baa tafsiirka iskale sida raajixa ah. Washigaaru, shigaarkuna waxaa waa an yusawija arajulu bnatah, ninku inuu gabadhiisa guuriyo, nin u guuriyo, calaa an yusawijahu alaakharu bnatah, inuu calaa shardi inuu ka kalena gabadhiisa u guuriyo, walaysa baynahumaa sadaaqun, wax meherana uusan u dhaxaynin bayna arajulayn. Shiqaarku waa intaa. Marka waa miihaal wey. Salafku markay kuu fasirayaan xaqaa'iqda qaarkood iyo mafaahiimta ay fasirayaan, miihaal ahaan bay u keenaan, taxdiid iyo taqyiid ogama jeedaan. Marka miihaal buu ka wadaa. Ibnatahu ibnatahu buu soo celceliyaha, ukhta ukhta waa la mid, waa isku mid wey. Gabadh qariibo qaraabadaada inaad ninkan ku meeriso calaa bishardi asna qaraabadiisa kugu meeriyo, waa isku mid un. Washikaaru waxaa weeye an yusawija arajulu, ninku inuu guuriyo oo nin kale u guuriyo, ibnatahu gabadhiisa ama inantiisa, calaa an yusawijahu inuu bishardi inuu kalena u guuriyo calashaan ibnatahu gabadhiisa, walaysa baynahumaa bayna arajulayni aw bayna alibnatayn sadaaqun, wax meerana uusan jirin. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin waMuxamed Muhanna waCubaydillaahi bnu Saciid qaaluu, jamaacadaasi waxay dhi: xadaanaa Yaxya can Cubaydillah can Naaficin can ibni Cumar can nabi sal bimilihi, asagoo keliya wariyeen bimilihi, hayr hase yeeshe ana fii xadiidi Cubaydillaah, xadiidka Cubaydilah waxaa ku jira, qaala inuu yidhi Cubaydilah: qultu linaaficin, waxaan ku idhi Naafic, waxaan ku idhi: ma shiqaar? Shiqaar muxuu yahay? Waa aragtaa marka Muslim wuxuu ku sheegayaa hadalkaa hore ee mudrajka ninkii lahaabuu kuu caddaynaya biriwaayaati oo inuu min kalaami Naafic uu yahay, laa min kalaami rasuuli lah sal alay wasalam. وxadثna yaxya بن yaxya qaala أخbarna Xamaad بن Zayd can Cabdiraxmaan, yacni bn Cabdillaah Asaraaj, can Naaficin. Marka Maalik can Naafic baad soo marteen, kadibna Yaxya can Naafic, Yaxya bnu Saciid can Naafic, cafwan, can Cubaydillah, yaana khaldin, Cubaydillah can Naafic iyo Maalik can Naafic baynu maraynay. Maxaa soo hadhay marka hadda yimid? Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Asaraaj oo can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal lay slam nahaa can ishigaari, ummadda wuxuu ka reebay dumarka in la isdhaafsado meher la'aan. Waxadaanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq akhbarnaa Macmar can Ayuub can Naafic, haddana Ayuub oo jamaacadii raacay, can Naaficin can ibni Cumar ana الnabi sal lay slam qaal: laa shigaara fi lislaam. Wahada adaqu, laa shigaara fi lislaam, gabdha isdhaafsi sharcigu ma ogolo. Yacni waa xaqiiqo iyo.
Maahiya mafhuum sharcigu uusan ogolaynba, laa shigaara fi lislaam. Xadiidka Anas waxaa ku yimid cinda Cabdirazaaq wa Cabd bn Xumayd wa Axmed bihada allafdi: washigaaru an yabdula arajulu lirajuli ukhtahu biukhtihi bigayri sadaaqin. Ayaguna sidaasay ku fasireen. Asna waxaa dhici karta inuu min lafdi Cubaydillah dariiqaasuu ka yimaadaa. Marka laa shigaara fi lislaam. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna ibn Numayrin Cabdullah wa Abu Usaamata Xamaad can Cubaydillah can Abi Zinaad can Alacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal. Shawaahidii marka xadiidka Ibni Cumar buu bilaabay imaamku. Qaala nabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: nahaa rasul lah sal slam can ishigaari. Zaada bnu Numayr, wuxuu kordhiyay asagu Cabdullahi bnu Numayr markuu fasirayay washigaaru. Washigaaru waxaa weeye shigaarku an yaquula arajul lirajuli, nin inuu nin kale ku yidhaahdo: zawijna ibnataka, gabadhaada ii guuri, wa usawijuka ibnatii, anna gabadhaydaan kuu guurinhayaaye, aw zawijnii ukhtaka, walaashaa ii guuri ama ii meheri, usawijuka ukhti, anna walaasha baan kuu meherinayaaye. Marka tafsiirka waa min kalaami Cubaydillaah aw Abizinaad. Kalaamkan dambe marka tafsiirka shiqaarka ah, riwaayaadku qayb waxay tusay inuu leeyahay Cubaydillah hadalka, qaybna waxay tusay inuu Abuzinaad uu leeyahay, Cabdullahi ibn Dakwaan. Waxadaثna Abu Kuraybin, marka arday sheekhiisa ka qaata tafsiirkun buu noqonaya, wax culaysa ma laha. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed Calaa baa noo tabiyey, xadana Cabd bnu Sulaymaan can Cubaydillaah wahuwa bni Cumar, Cubaydillah bni Cumar ibni Xafs bni Caasim buu u jeedaa. Bihada lisnaadi buu ku wariyey sanadkadaad marayseen, Cubaydillaah can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayra radi allahu tacala can rasuuli illah. Walam yadkur Cabdatu, muusan sheegin, illa isagaa mutaabic ahe, muusan sheegin ziyaadata bnu Numayr, ziyaadada ibnu Numayr meesha uu geliya tafsiirka ahayd washigaaru an yaquula arajul lirajuli, intaa muusan sheegin. Waxadaثanii Haaruun Cabdullahi Alxamaal qaala xadaثna Xajaaj Maxamed Almisiisi qaal qaala bnu Jurayjin wuxuu yihi waxadaanaahu, waxaa kaloo xadidka noo tabiyey Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ومحمد بن رافع عن عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرنا أبو الزبير محمد أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول أسقوا له: نهى رسول الله، رسول الله ummadda wuxuu ka reebay can ishigaari buu ka reebay. Shiqaarku markaa waxa looga jeedo waad garateenoo waa in dumar la isdhaafsado, meherna aan la sheegin, waana shay aan bannaana, sharciganna uu ka digay ilaa uu nabigu laa shigaara fi lislaam, riwaayada u dambaysay xadiidkii Ibni Cumar. Sidaasaa marka laa shigaara fi lislaam nabigu hadalkiisu ahaa ayaad moodaa, laakiin saxaabadu in badanoo ka mid a ay ka cabireen nahyi, maadaama shaygu nahyi asalkiisu waxa laga wado nafyigaas macna nahyi looga jeedo, in kaana aakad wa ashad haba noqde. Marka masalada meesha ku jirta waa inaga soo maray, asalka abdaacda iyo furuujta iyo luxuumtu waa xaaraam, dumar waa inaysan kuu bannaanin ilaa binikaaxin aw bimilki yamiin. Luxuumtuna waxay ku bannaanaadaan bitadkiya aw isayd, ama in la ugaadhsado ariiqadii sharcigeedna loo ugaadhsado ama loo gowraco. Haddii marka asalkii oo xaaraan ahaa uu nahyi shareecada ka yimaado, ta'akada altaxriimu waalmancu, taxriimkii manciga wuu sii xoog badnaanaya. Nikaaxan asagu inuu marka baatil yahay, shardigan asaga inuu baatil yahay waa ijmaac. Shardiga asaga ah, walaashii baan kuu guurinaya, walaasha ii guuri, wax meherana ma jirayo, ama inantaada ii guuri, anna inantaydaan kuu guurinaya meher la'aan, in shardiga uu baatil yahay waa kelimatu ijmaacin biha alqibla. Shardiga ah meher la'aan, meher la'aan kaas marka asagu waa baatil, meher waa laazim. Waxay isku khilaafeen laakiin nikaaxi ma baatil baa mise baatil ma aha? Nikaaxi ah walaashay yaan kuu guurin, walaasha ii guuri, inantaydaan kuu guurin, adugu inantaada ii guuri, meherna ma jirayo, meherna ma jirayo, iyadu waa kansal biijmaaci almuslimiin. Maxaa soo hadhay? Caqdigii meherka dhacay ma asaxahaya? Hal yasixu alcaqdu wayafsud ashartu? Shardigu baatil ha noqdee caqdigii ma asaxahaya? Jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin nikaaxuna waa faasid, shardiguna waa baatil. Waa jumhuur ahlicilm min almutaqadimiin baynu u jeednaa. Ama mutaakhiriintu baxdi badan bay leeyihiin. Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin shardigaa faasida, meherkuna Waa asaxaya bimahri lmithli buu ku asaxaya. Gabdhahan baa la fiirin, gabdhaha aynigoodii iyo zamankay joogaan waxa lagu mehersada. Hadday garoob tahay Nairobi curfigeenna waa $1000 ilaa $2,000. Hadday gabadh tahayna 2,000 ilaa 5,000. Cabdullaahiye, 5,000 ah waxaa asaxa kuma jiraan. Waa kuwiina, kuwa annaga ma aha. Wayna isfaana ila tahay. 2,000 ilaa 5,000 baa u badan. Wixii ka sii badanna hadda waa aragteenoo xerti wuxuu xeerta lagu dhibahayo weeyo, wax sii soconaya maaha. 10,000 buu badda cagacagaynaya, 100 garaamo dahab aad maqlaysaa iyo 50 garaamo dahab. Almuhim, meherulmithil baa waajibi. Shaaficiyadu ayagu waxay leeyihin madhabkan waa taqaana, haddii meherba la sheego, midood la sheego, nikaaxii ma burayo. Haddii labada midna aan loo sheegin meherna waa buraya. Sayiduna ha noqotay maalikiyadu tafsiil qabla dukhuul wa bacda dukhuul bay leeyihiin, tafaasiil fara badan baa jira. Muhiimadaynu khusaysa waxaa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxan wuxuu laa shiqaara fi lislaam. Cillada xadiidkuu cuskasiya nahyigun baa kuu soo hadhayoo wuxuu nikaaxan baatil u noqonayo ma tacliiqa la geliyeyba mise waa meher la'aanta? Labadan baad ku khusay baxdigaas. Tafaariicdan fuqahada dambe adu maadaama aad saxiixaan iyo sunno akhrisanayso iyo xadiid, awooddaada waxaad ka fahanto baa la rabaa marka hore inaad meesha soo dhigato, kadibna culummada fahamkooda aad kaalmaysato, adoon ku taqayudaynin bimadhabin mucayan fii fahmi nusuus. Madhab mucayan fii fahmi nusuus lama ogolo, laakiin furuucda fiqiga madhab mucayana waa taqliidin kartaayo, waa in la qaato, waa laazim fii bacdi duruuf. Laakiin nusuusta marka la marayo waa inaad naska aad si toosa u fahanto ood asaga abbaarto, luqadan aad kaalmaysato, culimmada fahamkuna aad isu keento, adoon cidna u tacasubaynin. Amaa furuucda fiqiga ah, ardaygu madhab mucayana inuu yeesho waa laazim, yabni calayhi alfiq. Haddii kale weligiin durulbihiy waxaad taagnaanaysaan uun Abu Shujaac, ma hore uma soconaysaan. Waa inaad shaaficiya noqotaan ama xanaabilo noqotaan ama aad noqotaan xanafiyo ama aad noqotaan maalikiyo. Wa ardaahum cindii ashaaficiya. Way isfahanna ila tahay. Idan baxdigu wuxuu ku cuskanayaa hal ilfasaadu min tacliiqi الnikaaxi waalcaqdi aw ilfasaadu min khuluwi alcaqdayni aw alcaqdi min asadaaq walaysa baynahumaa sadaaqun. Shikaaru ljaahilina sidaasuu ahaa. Cilladuma waxay ka timid iyo fasaadku wuxuu ka imanayaa iyo bushigu iyo fasaadku iyo dumiddu in nikaaxa lagu xidhay qayd. Waa nikaax mucallaq bishartin ah. Waxaad ii guurin walaashaa bisharti anna waxaan kuu guurin walaashay. Waxaad ii guurin eedadaa bisharti anna habaryartay. Waa maxay nikaax? Maxaa la isku ogaa? Inuu munajaz yahay uusan mucallaq ahayn, inuu mutlaq yahay uusan muqayad ahayn. Waa caqdi marka tacliiq iyo laalaadin iyo laalid baa gashay. Wadaadda halkaasay ka ursadeen fasaadka inuu ka imanayo. Haddana waxay dhaheen may, wuxuu ka imanayaa sadaaq la'aantuu ka imanaya. Ninka ku cilaya sadaaq la'aantuu ka imanaya, laba buu khiyaarlay: inuu yidhaahdo shardigu waa faasid, caqdiguna waa asaxayaa, wuxuuna ku guntamayaa bimahri lmithli. Waan fahantay nimanka meesha cilladu hadday ahaydba sadaaq la'aanta, sadaaqa aan qadaray dheh. Hadday meher la'aanta ahayd, gabdhaha mid walba meherha loo qadaro. Nikaaxina waa nikaax oofsan shuruuddiisii, arkaantiisii, weligii waa ka, zawjkii waa ka, shuhuuddii waatan. Maxaa maqan? Idabdarrada maxaa keenay? Meher la'aanta. Meherkin aan qadaro. Yasixu alcaqdu wayabtulu shartu, wuxuuna ku asaxayaa bimahri lmithli. Halkaasay ka buskice. Waa nimanka u arkay inuu fasaadku ka yimid min khuluwi alcaqdi min asadaaq. Waa ay fahanteen bay la tahay. Nimanka qaba tacliiqu ka yimid, ayagu kala qaadi mahayaan, ama meher ha la sheego ama yaan la sheegin, ama midood meher ha loo sheego, midna yaan loo sheegin, ama yaan loo wada sheegin, ama meherba ha la wada sheego. Waxaa tiri waxaan kugu meherinayaa gabadhayda, meherkeeduna $2,000 yahay, bishard adna waxaad isiin gabadhaadoo meherkeedu yahay $3,000. Nimanka yidhi fasaadku wuxuu ka yimid tacliiqa iyo isku xidhidda iyo isku shardintu ka yimid, waxay leeyihiin waa bul asaguna. Maxaa yeelay tacliiq baad nikaaxi gelisan. Ayib, Ra'yigaa dambaana sax ah min xayu daliil, fasaadku inuu ka imanayo tacliiqa uu ka imanayo. Maxaan u daliishanay? Xadiidkii aad sunanka ku soo marteen baa xoojinaya asalku inuu sidaa yahay. Xadiidkaasi waxaad ku soo marteen cinda Tirmidi waannasaa'i, Abu Daawuudna waa wariya, 2075 buu ku wariyaa, xadiid saxiixa weeye sida raajixa ah. Aan soo gaabiye, nin reer Bani Haashim ah iyo nin reer Bani Umaya ah ayaa Madiine iyagoo jooga waxay ku heshiiyeen in ay laba gabdhood isdhaafsadaan, laba gabdhood ay isdhaafsadaan, mid walbana meherkeedii la sheego. Sidaasay ku heshiiyeen. Marka adugu ninka reer Bani Haashim iyo ninka reer Bani Umaya waxay ku heshiiyeen: gabadhaada isii, anna gabadhaydaan ku siinaya, mid walba meherkeedii waa intaa. Wajacalaa baynahumaa sadaaqan, wawadacaa baynahumaa sadaaqan, meherna way magacaabeen. Saasaa guurka ku dhacay. Caqdigii markuu dhacay, yaa Marwaanoo Madiine amiir ka ahaa hawsha qoonsaday, uuna ku dhiiran waayo inuu kala diro. Waraaq bay ugu joogjoogsaday Shaam. Mucaawiyo Dimishqa fadhiya, Shaam amiirka oo khaliifa muslimiin markaa ah, yaa warkii la gaadhsiiyey. Waraaq buu ku soo joogjoogsaday, Madiina timid, wasaxaabatu mutawaafiruun, Xijaaz timid. Wuxuu yidhi: hada ashigaaru aladii nahaa canhu rasul sal slam, fafuriqa baynahuma, waa la kala fiijiyey. Wuxuu yidhi: midkan waa shiqaarkii ummadda nabigu uu ka reebay. Nahyiga Nabi Maxamed meeshan ku yimidna wuxuu keenayaa butlaanu alcaqdi wa fasaaduhu buu keenaya, caqdigu inuu faasdiya oo uu buray. Ciladii marka waxay ahayd sadaaq la'aan waa burtay. Maxaa yeelay labadaa nin maxay magacaabeen? Gabarh walba meherkeedii baa meel loo saaray, laakiin waa la isdhaafsaday shardi iyo shard. Waa niman reer Bani Haashima iyo nin reer Bani Umaya, nimanka Qureysheed sanka haystee labada qoys ahaa. Fatwadii Sayidina Mucaawiya ka timid, saxaabadii bay soo gaadhay, wayna walaa mukhaalifa lahu minaas, fasaara ijmaacan cinda mukhaalifiina. Ibn Xasm yidhi kanoo kale hadday helaan way ku bururaan buuri, way ku bururaan Maalikiye iyo Xanafiye iyo Shaaficiye, naftaa kaga baxda. Sadaaq sadaaqaad sheegaysaan awey buuri. Meeshaan sadaaqi waa la sheegay, waa la magac dhabay, waa lagu heshiiyey. Sayidina Mucaawiya fatwadiisii ay saxaabadu ku raaceen meel ka mara. Marka aad wuxuu ugu tookhayaa Shaaficiye iyo Xanafiyo baxdiga sadaaqa ku wareegeystay. Aad bay u fahanteen bay la tahay. Idan masaladaas fasaadku wuxuu ka yimid min tacliiqi nikaaxi bishardi, shardigaas ee maaha sadaaqa. Si kale waxaad dhihi kartaa tafsiilkii ay samayn jireen jaahiliyadu xataa haddaan la waafaqin nikaaxi waa baatil. Maxaa yeele shareecadeennu waxay diidaysaa xataa dhaqanka gaalada jaahiliyada in suura ahaan iyo muuqaal ahaan iyo humaagga kore la waafaqo, ma ogola sharcigeedu. Inamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq. Gabdho xubnahood in la isdhaafsado oo xubin taran la isku doorsado, gabdho maxoolaa la kala gadanayo, gunnimo weeye hawsha ayada ah. Gabadh walba iskeed iyo madax bannaanida loo guursado, oo markaan gabadhayda ku siiyo, aduguna haddaad xoogo ii abaalgudayso, xagga intaad ka soo wareegto maalmo kadib ii soo fadhiiso, soo geed fadhiiso, soo doon gabadha meherkeed. Laakiin shardi maxaa ma ceesaamo la isdhaafsanaya gabdhuhu? Xoogow yar dhaqan xumo weeye shareecadu. Marka sadaaq sadaaq iyo howlaha ku wareegsanine asal buu baatil waxaan u yahay. Maxaa yeelay xataa midka meherka la magacaabay wuxuu shabahaa suuro ahaan iyo muuqaal ahaan, wuxuu shabahaa shiqaarkii fil jaahiliya. Shareecaduna waxaasoo dhan inay dumiso akhlaaq xumada ah ayaa nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Baxdigu marka intaa weeye. Marka iska ilaaliya wixii suuradaas shabaha ama u eg.
Labadan inay ku heshiiyeen reer Bani Umayya iyo reer Bani Haashim inay shardi xirteen suuro isdhaafsan.
Marjaca waa idin siiyey. Waman axaalaka faqad asnad, sunankaad ku soo marteen. Way ku heshiiyeen gabadhayda isii, anna taadan ku siinay iyo waayahay, meherna waa magacaabeen. Saxaabadan waxay xukumeen naftirkiisu inuu shiqaar yahay, baatilna yahay. Walaa mukhaalifa lahu min asxaabi. Waa runtii ninka la yihahdo Ibn Xasam, xataa Ibn Cabdilbar baa soo waayey, Mundir baa waayey, xaafidkaa waayey, waxa hawshaa khilaafsan. Marka ra'yiga ah ama suuratu shiqaar baabaa la diidan yahay, Ama tacliiqu fasaadku ka imanaya baa idinku filan. Xadiidku Tirmidi 1151 buu kaga jiraa, Nasaa'i fi lkubra 4415, Abu Daawuud 2075 baa idin idhi. Xadiidka muraajaceeya, su'aalaha noocaasna joojiya. Baabulwafaa'i bishuruuti fi nikaax wuxuu baab yahay baabulwafaa bishuruud, alwafaau bishuruud, shuruudda in la oofiyo, ballankii aad gashay markaad gabadha guursanaysay inaad oofiso, shareecadu waxay ka qabto. Baabulwafaa'i bishuruuti, shuruudda oofinteeda buu baab yahay, fi nikaaxi ay fii caqdi nikaax, guurka marka la xidhayay shuruuddii loo galay iyo ballankii gabadha loo qaaday in la oofiyo in kale uu ku baab yahay. Shuruuddu waa saddex qaybood, ka muqadima ahaan, dabagelis ahaan, saan loogu wareerin, waa saddex qaybood. Waa masale culus, muran culusna ka taagan yahay, fahanna kaaga baahan. Shuruud in la oofiyaa waajiba biijmaaci almuslimiin. Gabadha markaad guursanaysay yaad ballan u qaaday, markii lagugu xidhaayay baad ballan u qaaday, shardi baad u qaaday, waxbay codsatay, waad ku heshiiseen, waad yeeshay. Shuruudda noocaasa ee haweenku qabsadaan marka la guursanayo, caqdiga u dhacaya ay qabsadaan, saddex midun bay noqotaa. Mid laisku khilaafsan yahay, shardigaa ma la oofi mise lama oofinayo, oo ninkii qaaday ma saaran yahay mise ma saarno laisku hayo, iyo mid lagu ijmaacay inaan la oofinaynin, gabadha ha qabsato, shardiba ha ka dhigato, madaxa baa loo geliyo, waa yahayba odaygu ha yidhaahdo, inaan la oofinaynin lagu ijmaacay, iyo mid laisku khilaafay, iyo mid lagu ijmaaco ummaddu isku raacay, idalkeed isku raacay in la oofiyo inay waajib tahay. Saddexdaa qaybood wey. Midka la isku waafaqsan yahay in la oofiyo inay waajib tahay waa shuruuda caqdu nikaaxba uu keenayo, wa ashuruuط alatii yaqtadiiha caqdu nikaax. Waxay gabadha ku tiri: waxaan kugu guursanayaa inaad igula dhaqanto calaa maa amara Allahu bihi min macruufin, min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan bay tiri. Shardigaa ma laazim, ma laazimayo? Horaanba laazim buu, haddana waa la sii dhuuji, waa la sii adkeeyey. Xaqaan kugu lahaa inaad iska ilaaliso, allana iiga baqdo, haweenka aad qabtan aad iiga axani, cadaaladdan aad ku dadaashaan kugu guursanaya hayaa tidhi. Inaad oofiso waajib wey midkaas. Maxay? Waa shuruudun yaqtadiiha caqdu nikaax baa keenaya. Shuruuda iyo mataalibta muwaafiqa limuqtada alcaqdina fi kitaab albuyuuc baynu kusoo qawaacidii waa in la laazimo, waa qasab. Shardiga asagu muran ma laha in la oofinayo. Shuruudda iyadoo aan la oofinayn haweenku hadday qabsadaan oy sheegtaan oy tiri saasaan kugu guursanayo, yaan kugu guursanayaa, waa shuruudda xaaraantaa, shuruuddaan bannaanayn. Shuruudda ijmaacayd baan ka hadlaya. Shuruud lagu ijmaacay dumarku hadday qabsadaan ama codsadaan oo wadaadku uu ka yeelo, hadhow in loo oofiyo inaysan bannaanin oon la oofin karin ijmaacan, waa shuruudda xaaraanteen bannaanayn. Waxay tihi: waan ku guursanayaa bishard, meherkeennu markuu dhaco waa inaad islaanta weyn furta, min weynta ah, minyaradu sibay u kalkan tahayna waa inaad furto. Shardigaa waad u yeeshay, meherkii baa dhacay, arooskii marka laga soo baxay waxay ku tahay ye saaka qor waraaqdii ih baad dhihi kartaa. Maxaa yeelay waa shardi aan bannaanayn. Shuruudda noocaas waxay tiri: waa ku guursanhayaa, laakiin weliga ima taabanaysid, islaan iga dhigan maysid, waan isla tukanaynaa, waan isla soomaynaa, qur-aankan kala dhegaysanaynaa, waan isweheshanaynaa, laakiin ugu fiiqi maysid bay ku tiri. Waad yeeshay shardiga asagaa. Ka warran, ma loofinaya? Maxaa loo oofinaya shardiga waad qaadeeni? Yaa haddaanan ku taabanaynin wixii waxaanoo xoole maxaan u baatulay miyaad leedihi? Waxay ku tiri: waan ku guursanayaa bishard, laakiin salaad tuko ima dhihi kartid, soon ima dhihi kartid, xogo waan qayilaaye jaadka daa ima dhihi kartid, sigaarkan ku dhuftaaye ima soo fiirin kartid. Hayaa tidhi. Islaantan waad rabtaa, waa cajabbay qabtaa, waa qalanjo. Shuruuddii waad yeeshay, waad mehersatay, hadhow bay caqaarjaada soo dhigatay, maxaad ka leedahay? Shardiga waad yeeshay, oga waad Shuruudda noocaa la oofin maayo. Waajib inay ka tagto ama xaaraan inay ku dhacdo ama xaqi adigu aad lahayd iyada aad ku lahayd ay riddo, hawshaa laga dhagaysan maayo biijmaaci almuslimiin. Maxaa soo hadhay? Shuruudda laisku khilaafsanaa. Shuruudda hee laisku khilaafsanaa. Shuruudda laisku khilaafsan yahay waa shuruud asalkeeda iska bannaan, xaaraanna aan ahayn, waajibna aan ahayn, asalkeeda iska bannaan baa laysku hayaa. Waxay ku tiri matalan waan ku guursanayaa bisharti, laakiin guriga hooyaday ama Nairobi baan weligay deganaanaya, inaadan Nairobi iga qaadayn ooda Gaarse i geenayn iyo Dhooble iyo Muqdisho, nin socod badan baata kolba meelun ka degee yaan kugu guursanaya. Waa yaad inaadan iga daba guursanaynin, islaan kale iga daba keenayn ood keligay iqabayso, inaadan haweenay milkilyamiina tasari ku samayn ood ka ilma dhalaynin. Howlahaas maxaad ka leedihiin? Waa shuruudda laysku hayo. Shuruudda laysku hayo cindanaa madhabka annaga shaaficiyada ah, kullu shartin laa yaqtadiihi caqdu nikaax oo islaantu qabsato waxba laga soo qaadi mayaan taagana. Shardi kastoo islaantu qabsato ood ka yeesho waan eegaynaa. Ma shuruuddii caqdu nikaax uu keenahayaybaa min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan iyo wixii la halmaala, aan kala dadaalno, Ilaahay aan ka cabsanno, nin walba mid walba kale xaqiisa ha ilaaliyo. Howlaha hadday yihiin waa la aqbali, waa khayr la sii dhuujiyey. Hadduu howlo kala ahaa waxba laga soo qaadi maayo. Yacni in la oofiyo waajib ma ahee, waa un mustaxab hadduu bannaan yahay, haddii kalena maba laazimayaan taagana. Annaga tafsiilkaasaan leenahay. Masalada ayada marka khilaaf badan baa ka taagan shuruudda mukhtalafada ah een ayagu aan ahayn tarku waajibin aw irtikaabu muxaramin aan ku lug lahayn, maa yaqtadiihi caqdu nikaaxna aan ahayn, waa khilaaf culus baa ka taagan. Saxaabadaa isku mandhaafay fii jaamici Tirmidi aan ku faahfaahinay. Cumar baa ma waxaa loo keenay nin iyo haweeney isku dheggan. Maxaad isku haysaa? Wuxuu yidhi gabadhan aan guursaday meeshan Madiinaa muddaan deganaa, xoogo waa igu yar cuslaatay biilka hawl, waxaan rabaa inaan Ciraaqi dhulkaa, ayadna way diidan tahay. Na maxaa jira? Wuxuu yidhi sayidii, waxay tiri sayidii markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuusan iga rarin gurigan uu iga guursan, weligay Madiine jooga ama aan Maka jooga ama aan Xijaas joogo. Cumar wuxuu yidhi lahaa shartuha. Bukhaari baa asagoo mucallaqa fasaxuu ku keenay, wuuna rajaxa asagu sida ka muuqanaysa tarjamadiisa. Alimaamu Tirmidi asagu fii jaamici wuxuu keenay, Cumarna wuu keenay, mid Calina wuu keenay. Cali baa qadiyadda kale loo keenay haweenay lagu guursaday in aan gurigeeda iyo beledka ay degantahay aan laga rarin ba lagu guursaday. Kadib waadan baa duruufo yimaadeen, ninkii baa daco inuu la guuro. Sayidina Cali wuxuu yidhi fa shartu llaahi qabla shartiha, shartullaahi qabla shardigeedu waxaa ka horreeyey kii Ilaahay oo ah haweenay ninkeeda inay la socoto, an taduura macahu xayumaa daar, meeshu ay dantiisu inay u raacdo. Laakiin anu halkan aan fadhinaya orooda u wareeg soconayso, inay la safarto, meeshuu dega la degto, saasaa la isku ogaa. Wuxuu yihi shardiga Ilaahay baa keeda ka horreeyay waa baatil. Nafsa riwaaya oo kale baa Sayidina Cumarna laga wariyaa bituruqin yashudu bacduhaa bacdan oo aad u fara badan weliba. Oo in Cumar inta qadiyadaas loo keenay uu yidhi almar'atu maca zawjiha, waa bixuruufi almar'atu maca zawjiha. Calina wuxuu yidhi shartullaahi qabla shartiha. Taabiciintuna waa isku maandhaafeen, fuqahaduna saasoo kale iskugu maandhaafeen. Nimanka ugu tilaaba dheer ee lafdiga xadiidka iyagu daahirkiisa ku dhegay waa xanaabilada iyo isxaaqiyada, alxanaabila, Isxaaq Muraahuya iyo wixii la halmaalo wey. Shaaficiyada warkooda waan kuu sheegay. Xanafiyadu shaaficiyaday ka agdhow yihiin, wax badan kamay fogo. Masaladu marka xadiidku macnaha looga jeeda saasaa la iskugu hayaa. Shuruud laisku raacay inaan la fulinaynin, iyo shuruud la isku raacay in la fulinaya waajib tahay, iyo shuruud la isku hayo mukhtalafa ah weeye. Hadday saxaabadu isku khilaafeenna, saxaabadu Waa kala jaban yihiin. Cumar asagu riwaayataan baa ka sugan, mid odhanaysa waa la fulin iyo mid odhanaysa lama fulinayo. Waana shuruudda asal bannaanayd oo ahayd matalan inaadan ila guursanin, inaadan gurigayga qaadaynin iyo waaya. Cumar laba riwaayaa ka sugan. Sayidina Cali riwaaya waaxid oo ah warkeeda inaan waxba laga dhegaysan, xataa haddii loo qaado ma laazimayo. Camr bni Caas riwaayada Cumar baa ka sugan oo ah laha shartuha, laha shartuha, laysa laha shartuha, oo Cali iyo Camr bni Caas ka soo horjeedaan iyo Cumaro labada wadaad kala taageeray, taabiciintuna saasay u kala jaban yihiin. Sidaa muuqata marka ra'yiga Shaaficiyada baa aniga ila xoog badan, inkastoo ay wadaaddo kale meelka ka buskiciyeen. Markaan hadda baxdigan maraydho, waa laga yaabaa kutub kale inaan rajaxay ra'yi kale, laakiin hadda markaynu fiirno xadiidkii sunanka ku yimid ee cinda jumhuuri ahli cilm mutaakhiriin sugnaa, wadaadana ay cilada ku sheegi jireen, almuslimuuna cinda shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xallala axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Shuruudda muslimiintu ay isla galaan in la laasimo weeye shardiga, laakiin shay xaaraama banneeya ama shay xalaala xarima waxba laga soo qaadi maayo. Xadiidkii Bariira min xadiidka Caaisha garan qisadeedii, ishtaraytii lahum alwalaa, maxaa ku jira riwaayad? Kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilun. Markaad gabadha tidhaahdo waa ku guursanayaa, shardina ay qabsato inaadan Nairobi ka saaraynin intay nooshahay, saana aad ku qabayso, waa shardi xarimay shay xalaal ahaa. Maya mise maa shay kuu bannaanaa shardi xarimay weeye oo ah almar'atu maca zawjiha fi tarxaali waalasfaari waliqaama, kii Sayidina Cumar yidhi almar'atu maca zawjiha. Riwaayadii kale markay tidhaahdo waan ku guursanayaa wadaadow, laakiin bishard inaadan naag iga daba keenaynin, maxay shardigaa muxuu xarimay? Shay kuu bannaanaa. Xadiidkii Jaabir, riwaayatu xadiidkii Jaabir, qisadii Umbashir waad garanaysaan bay ila tahay, xadiid lasku haya sixadiisa, laakiin Xaafid Xajar iyo Albaniya way taxsiiniyaan, wadaadana way tadciifiyaan. Marka la fiiriyo turuqdana ra'yiga xaafidkaad moodaa inuu saxan yahay, waad fiirin kartaa idinkuba. Gabadha Mubashir Alansaariya ninkeedii baa ka shahiiday, Albara ibn Macruur, mise ayadaa bint Albara ibn Macruur ahayd. Gabadhaas ninkeedii baa ka shahiiday. Markii ciddadu dhammaatay ama uu ka dhintay ayuu nabigu soo doonay. Markaasna Nebi Maxamedow, ninkayga waxaan la galay ballana dabadi inaanan guursanin. Marka de waan idin guursan lahaaye haddaad adigu ii rabto iyo haddaad wadaad xiro waa ii rabto, saxaabada waan guursan lahaaye, laakiin shardi baan la galay wadaadkaygii. Nabigu wuxuu uhi ina haada laa yasluxu yaa umma Mubashirin, ma suubano mana bannaano inaad tidhaa shardi la gashay ninkaad inaadan guursanaynin gadaashii. Waana shay sharcan bannaanaa gabadhu inay ballankaa gasho, iska joogto oy ninkeedii aakhara la kulanto, nin ka dhigato, waa waxay sharcigu banneeyey. Laakiin shardi bay gashay. Shardigan muxuu noqday? Shardi muxarim ah lima axallahu Allah buu yuu xarimay. Haweenaydu marka la furo ama laga dhinto inay iska joogto tirada wadaadkaas jeclaydee aakhara aad isku marqaantaane asaga sug oyn gadaashii guursanna way u bannaanta. Haddiise nin dambe ay guursato, ninkaa dambey hadday ku dhimato isagoo qaba ama gadaashii aan la guursanin, hadhow waxaa lagu daraya xawrulciidsaa lagu daraya. Sunnadaa sidaa caddays. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Taana nabigu wuxuu ka yidhi in hada laa yaslux. Marka la fiiriyo, marka howlaha ayaga la eego, shardigan laga hadlaya xadiidku ka hadlaayo waa meherkin buu noqonaya xadiidku. Shayga u mudan in la oofiyo ee shardi ah waa shardiga aad ku bannaysateen gabdhaha cawradooda. Shardigaana muxuu ahaa? Waa meherka. Maxaa yeele shuruuddii kale laba midun bay noqdeen: mid laysku raacay inaan la fulinaynin, mid laysku raacay in la fulinayo horaanba waajib ahaa ama sunnaba sii ahaa, iyo mid laysku haysto. Saxaabaduna waa iskhilaafeen. Shardiga xarimaya shay Ilaahay banneeyey ama bannaynaya shay Ilaahay xarimayna asal lama ogolo bilijmaac.
Marka ma'khadka xadiidku iyo mafhuumkiisa daqiiq buu noqday. Tillaabada Xanaabiladu ay qaadeen waa tillaabo dheer baan u malaynaya. Walidaalika buu imaamku almulham almuxadath amiir muminiin Cumar u yeeshay laba riwaayo, oo haddii labada midood dhan uu xaqu u dhaco, mid walba wuxuu kula jiraa lug buu kula jiraa, radia Allahu tacaala canhu. Muhiimaddu intaa inaad fahanteen umaa raba. Waxaa ii soo raacay oo murajix labaad ah ama saddexaad ah, alimaam Abu Cubayd wuxuu yihi: Waljumhuuru calaa qowli Caliy, jumhuurha ahlicilmi min asaxaabati waataabiciin waman bacdahum, wuxuu yidhi wa calaa qowli Caliy. Wayna u muuqataa, maxaa yeelay Xanafiyadu Shaaficiyada ka agdhow yihiin, Maalikiina waxay ka agdhow yihiin Shaaficiyada. Maxaa soo hadhay? Xanaabilo. Daahirina waxay dhaheen shardi kastoo la sheego waa baatil. Kii horaan Ilaahay xukumayn horaan buu xukuna, warkaada waa iska laqwi weeye. Kii xarimahaya shay alla banneeya ama bannaynaya shay Rabbi xarimayna waaba diin xumo kale. Waxa laga hadlayna waxay dhaheen waa asadaaq. Waxa laga hadlaayo sadaaqa weeye. Waxa lagu bannaysta gabdhaha farjigooda waa meherkaas. Marka ama ha la magacaabo ama meher mitl ha noqdo. Marka qowl jumhuur wuxuu taageerayaa ra'yu Shaaficiya, saxaabaduna sidaasay isu khilaafeen. Idan sidaan baan kaga tegaynaa. Muhiimadda khulaasadan baa meesha ku jirta. Aan marka un marra xadiidka markaad soo khulaasayso, shardiga laga hadlahayo wixii shardi ee bannaanaan buu xadiidku ka hadlahaya, wixii Ilaahay reebay kamaba hadlahayaad soo khulaasayn, kadibna tafsiilkii baad gelaysaan insha Allah. Xadaثana Yaxya bnu Ayub Almaqabiri qaala xadaثana Hushaym Bashiir buu u jeedaa, وxadaثana ibnu Mayrin xadaثana Wakiic xadaثana Abu Bakr bn Shaybata xadaثana Abu Khalid Axmed Sulaymaan وxadaثna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri قال xadaثna Yaxya وبن Saciid Alqaطaan عن عبد الحميد بن جعفر الأنصاري عن يزيد بن أبي حبيب المصري عن مرثد بن عبد الله اليزني عن عقبة بن عامر الجهني قال وحول الصحابي رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحق الشرط، shardi iyo ballanka u mudan, an yuufaa bihi, in la oofiyo oo la fuliyo, ma staxlaltum bihi alfuruuja, ma staxlaltum bihi alfuruuj, waa shardiga aad ku bannaysateen xubnaha taranka ee dumarka. Ina axaqa shardi, shardi ka u mudan, an yuufaa bihi, in la oofiyo oo lagu dhaqmo oo la fuliyo, maa shardi wey istaxlaltum aad ku bannaysateen bihi asaga alfuruuja, xubnaha taranka ee dumarka aad ku bannaysateen. Shardiga gabadha aad ku guursateen ama aad ku bannaysateen cawradoodu waa meherka kow. Wixii kalena maxaa ka taagan? Khilaaf labadii darafee ijmaacaynka ahaa mooyeen, waa idiin soo sheegay. Imaamku wuxuu yidhi: hada lafdu xadiidi Abi Bakr wabn Muhanna. Midhaha aan kuu sheegay waa midhihii Abu Bakr bn Abi Shaybat Muhanna. Hayra hase yeeshee ana bna Muhanna asagu qaala wuxuu yidhi: ina axaqa shuruuطi, wuu jamciyey, axaqa shardi ma dhihin, waa ismu jinsi iskaba ah. Axaqa shuruuطi buu yidhi, asagoo jamcaasuu keenay. Lafdigii Bukhaari asagu axaqu shuruuطi an tuufuu biha, riwaayadii ku timid meelo badan buu ku soo celiyay xadiidkee, ma staxlaltum bihi alfuruuj. Idan shardiga oogu mudan inaad oofisaan ood fulisaan cid gabdhaha u qaadanya ballankii waxaa weeye meherkii aad ku tiri waa kugu mehersanhayaa iyo waan ku siinaya. Horena laazim buu ahaa, haddana waxaa sii xoojiyey weeye ballanqaadka aad gooni u ballanqaaday. Haddaadan sheeginna wuu waajibi lahaa mehermasalka, haddaad sheegtayna wuu sii adkaaday. Haddaan markaa ninka xadiidka ku dhaqankiisa qofka saa'ilkii wax ku weydiiyey baad fiirinaysaa markaad faqiih Shaafici ama aad Soomaali tahay. Qofka wax ku weydiiyey hadduu Soomaali yahay oo haweeney iyo nin ishaysta kuu yimaadaan oo shardigaasaan u ballanqaaday, adna shardigaasay ii ballanqaaday ay leedahay, haddana inuu fuliyo wuu diidan yahay, tafsiilka annagoon baad mari. Dadka waxaa loo fatwoonhayaa madhabkooda ay ku dhaqmeen, ay isku guursadaanay weligoodba madhabka u ahaa. Marka baxi fiqiga oo talaba aad joogtaan oo masaa'il istinbaad isku haya waa abxaad gooni ah, laakiin bulshadu almadhab asaa'id fi lbalad baa lagu ilaalinhayaa. Waa laga fiican yahay ka fatwo ahaan in adoo Soomaaliya oo Shawaaficiya u fatwoonaya aad Xanafiya u fatwooto, Ama Xanaabilo ama Maaliki u fatwooto. Wadaadaha Soomaaliya marka saa u fatwo, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waa mujtahidiin baan nahay oo annagu Shafiici muqalidiin ma nihin, mujtahidiin baan nahay. Marka meeshaan u aragnay inay raajaxataan ku dhufanayna. Hadday sidaa sax tahay, waagaan idin idhi shuruudul ijtihaad way fududaho, waa la xaqiijin karaa, maxaa iila dagaalamaysa? Dad idinku hadda jaamacadaha ka soo baxay ama Mambaali hadda ka yimid ama ka soo booday Nairobi University ka soo booday, aad mujtahidiin tihiin ood meeshaa doontaan ku dhufanaysaan. Waagaan idin aalaat lijtihaad waa mutayasira fi hada zamaan, ee waxaa la la'yahay dadaalkii iyo ardaygii xariifka ee fariidka ahaa ee waqti bixin lahaa ee indhahaas daba dhigi lahaa. Dameer intuu dameer caydhsaday maxaad ii caydhsanaysay? Waxaa ila quman ummadda in lagu ilaaliyo xayndaabka Shaaficiyada. Waxaan nas cad khilaafin furuucda fiqiga, nas cad oo qadci ah Shaaficiya ma aysan khilaafin, walaa yuujadu itlaaqan, mana soo heli karta. Taa ogaada. Hadda nusuusta allina Shaaficiya khilaaftay waa dawaahir laysku hayo fahamkeedii iyo ta'wiilkeedii yasuuqu fiiha alijtihaad. Maxaa leeyahy? Shaafici wuxuu la gooni noqday waa furuuc ijtihaadiya. Madaahibtan guud ee muslimiinta ka dhaxaysa madhab Shaafici ma ahaba. Wujuubu salaati waa madhab Shaafici waa baatil inaad tidhaahdo wujuubu salaati ووجوب الصوم والزكاة والحج والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد في سبيل ومذهب الشافعي daa tirahdo waa lagugu qosli, waa lagugu maasan wari, لأنه madhabka imaamku waa ma ikhtasa bihi min alfuruuc alfiqiya wey. Furuucda ijtihaadiga ama aimo kale ha ku khilaafto ama ha ku raacdo, ee asagu markuu marayay uu ka fahmay nusuusta ee uu arkay inuu asagu hawsha uu la khaas yahay baa la yidhaahdaa. Masalada waxaa ka hadlay faahfaahiye qaacida dhan ka dhigay madhab Shaafici waa maxay, madhab Maalik waa maxay, madhab Axmed Xambal waa maxay, Abi Xaniifa waa maxay. Qaraafi kitaabihi Tamyiiz alaxkaam mise Tamyiiz alfataawa ah, Tamyiiz alfataawa risalada qiimaha badan ee uu taxqiijiya Abu Quda akhri, qaacida dhan oo ku jirta wey. Muhiimaddu waxaa weeye dabtan lilikhtilaaf wa khuruujan min fawda alfatwa, ummadda xayndaabka iyo moorada lagu soo celiyo shaaficiyada. Haddaad mujtahidiin madax bannaantihiin, wadaadihiina madaxa kuuskuusin hor fadhiyaan, ummadda u sheegaan inaad ogaane madhab qawaaciddiisa leh oo arkaantiisa leh oo la ku ijtihaadeen oo masaadir loo dariiqul ijtihaad la yaqaana yeesho bara aan barano idin dabagalle. Warka waa fahanna ila tahay waxaad meeshan u socdo. Ayib, intaa marka dalabada khusaysaa, caamada ooma taalo. Baabu istiidaani thayibi fi nikaaxi binnutqi walbikri bisukuut. Masale kaloo culus baa caawa timid oo ah gabdhihii haddii la guurinayo weligu halkee ka joogaa, muxuusan nikaaxaya caqdiga weligu ka yahay, maxaa farqiga u dhexeeya gabadha garoobka iyo inanta gashaantida ah, maxaa u dhexeeya gabadha qaan gaadhay iyo midda aan qaan gaadhay. Masaa'ilkaas xadiidku ka hadlaya. Baabu istidaani thayibi, gabadha garoobka in idan la weydiiyo fi nikaaxi marka la guurinayo lagu idan weydiiyo binutqi inay hadasho caddayso. Gabadh garooba haddii la meherinayo, ninka soo doona waa inay iyadu tira waan rabaa ha lagu meheriyo. Hebel baa ku soo doonoo ku rabee, ma ku siinaahaa, ma kugu meherinahaa, meherkaadu intaa ma yahay haa, warku waa inay caddaysato. Gabadh garooba weeye oo xisaabteeda xaqiijisan karto, warkeeda caddaysan karta. Walbikir, gabadha bikaarada ana inantana la idan weydiiyo, lagu idan weydiiyo bisukuuti aamus. Xataa hadday aamusto ole ninkaasaa ku rabe ma kugu meherna, oy foorasado, iliga qaniinto, farta qaniinto, oy xishooto ama xagga iskaga sii jeedsato, oysan ooyin, madaxana ay gilgilin, oy ka aamusto, waxaan leenahay gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Waa qaacida fiqa wey cinda ashaaficiya wa cinda almuslimiin. Ayib, hadday hadashana, hadday hadasho waa gashaanti inan weeye. Hebel ma lagugu meheriyaa? Haabay tidhi. Fuqada waxay dhan waa ka sii fiican tahay, waa min baabi alawlaa. Asukuut hadduu idan noqday, altasriixu binutqi baa awlaa bihi. Bacdu daahiriya laga soo guuriyey ma asaxaya nikaaxaas. Inay aamustaa lagu ogaayo idab daradeeda maxay u hadashay yidhaahdeen.
Waxaan u malay warka in ayaga lagu dacaydinayo, kutubtooda kuma arag, laakiin way soo gooriyaan wadaadaha kitaabka sharxa. Waxaa marka soo hadhay bikara lagu yidhi bisukuut, waxaa loo jeedaa albikra albaaliga, gabadha qaan gaadhay baa loo jeedaa. Gabadh qaan gaadha hadday yartoy sabi tahay, 6 jir 7 jir ay tahay, 9 jir ilma carruura ay tahay, weli aysan qaan gaadhin, waalidkeed baa meerinaya. Lianna alidna waxaa laga rabaa man lahu idnun, idan yaa la weydiiyaa. Waxa ma laguu sameeyaa mise laguma samayn karo? Waxa ma yeelaa mise waan kaa daynaa? Sagiirada kuma jirto. Waxaa laga hadlayaa gabadh bikaara oo inana laakiin qaangaadha ama garoob baa laga hadlaya. حدثني عبيد الله بن عمر بن ميسرة القواريري قال حدثنا خالد بن حارث الهجيمي قال حدثنا هشام يعني الدستوائي، هشام بن عبد الله الدستوائي، عن يحيى بن كثير الطائي حدثنا أبو سلمة، ومهم وهذا من فوائد مسلم على شيخه بخاري ماشي ممكن مريي عن يحيى بن كثير عن أبي سلمة ويري عن أبي سلمة حافظك قال كان كسعر وحول وقد صرح يحيى بالتحديث عند مسلم، عند مسلم ومهم جدا. قال لأنه نكل يحيى حوغو baa lagu yartoomaa irsaal fara badan iyo xoogow tadliis aan sii badnayn baa lagu haystaa. حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن حدثنا أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تنكح الأيم، لا تنكح، تنكح لما guuriyo الأيم gabadh garoob ah xataa tusta'mara ilaa lala tashado, min alisti'maar mashhuurada wey, ilaa amar la weydiiyo, xataa tutlaba minha alamru aw almashuuratu. Laa tunkaxu, laa tunkixna waa la akhriyaa. Laa tunkaxu alayimu, ayimka asalkiisu haweenayda nin la'aantaa la yidhaahdaa un. Marka horaan ama soo guursato ama ha laga dhinto ama welid baysan guursanin, luqa ahaan waxaa la yidhahdaa haweenayda aan zawjka lahaynin, aan lahayn sayga lahayn. Hadda laakiin riwaayaadka xadiidka caddaynaya waxaa loo jeedaa gabadha garoobka ah ee guur soo martay. Laa tunkaxu layimu, gabadha garoobka lama guuriyo xataa tusta'mara ilaa idan la weydiiyo, lala tashado, wax la weydiiyo, amar ay bixiso. Walaa tunkaxu lbikru, gabadha inantaana lama meheriyo xataa tusta'dan ilaa idan la weydiiyo. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu, Caaisha iskale su'aasha asalkeedii, saxaabaduna way ku waafaqsanaayeen, laakiin axadka su'aasha keenay ee nabiga su'aashaa weydiiyey Caaishay ahayd, way iman doontaa. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu yaa rasuul Allah, in badan baynu soo marray weedha hadduu ruux ku hadlay inta kalena ay u jixin hayaan in loo wada tiirin karo idaylkood. Su'aal baad ii weydiiseen, nin ka mida i weydiiyey, raggiina fadhiya intiinaga madaxa u ruxaysan raalli baad ka tihiin, maxaan leeyahay? Waad i wada weydiiseen, hawsha maxaad u samaynaysaan, maxaad taa u yeelaysaan, waa idin wada tiirin karaa. Qaaluu yaa rasuul Allah wa kayfa idnuha bay dhaheen, gabadh yar oon weli guursanin waa iska xishood badan tahay, idankeedu waa sidee nabi allow, qaabkay u idan bixin? Qaala an taskuta, inay aamustaan inugu filan. Waa meeshay ka qaateen fuqahadu asukuutu السكوت عند الحاجة إلى الكلام كلام، السكوت عند الحاجة إلى الكلام كلام. السكوت في معرض البيان waxay dhaheen waa ridan, meesha caddayn laga rabay iyo inaad ka sii dayso dad aamusto iyadoon maanic daahira uusan jirin inaad raalli ka taha la qadaraya. Meesha hadal looga baahnaa inaad aamusto adoo waxaad ka cabsan jirinna inaad hadashay ka dhigan tahay. Qawaacid fara badan baa gasha. Baabu shufca markaad maraysay maxaad soo marteen? Nimanka shirkada ah ee wax isku lahaa midkood hadduu shaqsigiisi iibiyo ama uu gado, adigii ogaa ee lalahaana aad ka aamusto, kama noqon karta hawsha ayada. Hadda markaan gadaya anugu sheerkaygii waad arkaysa, haddaad ka xun tahay maxaad markii oga hadli weyday? Laguma ogolo hawsha ayada. Ayib, ilmaha kuu dhashay, islaanta waxay ku tiri ow hebel baa dhalay, lacagta baad la baxday, ilmahaad u walqashay, waada baa tiri anagu ma dhalin, lagaa dhegaysan maayo. Markuu buduq soo yidhi maxaa farta oga taagan weyn? Waad aqbasho, waa ilmahaadii.
Waxaan licaan ahaynoo dambe oo ku anfacaya ma jiro. Tanay la mid tahay. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن علي ujeeda xadثna الحجاج بن أبي عثمان الكندي وxadثnي إبراهيم بن موسى التميمي أخبرنا عيسى يعني ابن يونس بن أبي إسحاق السبيعي عن عبد الرحمن بن عمرو. وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا حسين بن محمد بن بهرام حدثنا شيخ بن عبد الرحمن التميمي وحدثني عمرو الناقد عن محمد ومحمد بن رافع قالا جماعة ضنبه لبدا حدثنا عبد الرزاق عن معمر وحدثنا عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن الدارمي أو محمد صاحب السنن أو المسند waxaa u taqaanaan أخبرنا يحيى بن حسان حدثنا معاوية بن سلام بن أبي سلام ممطور الحبشي ninkaad garanaysin. كلهم shantaa nin, shantaa wadaad, shan wadaad wey soo maaha? Xajaaj, Awsaaci, Shaybaan iyo Macmar iyo Mucaawiya, shantaa wadaad. Kulluhum can Yaxya bn Kathiir aطaa'i, shantaaba waxay warinhayaan Yaxya bn Kathiir aطaa'i ka warinhayaan bimithli macnaa xadiidi Hishaam Adastawaa'i. Waa riwaayada hore uu ku bilaabay, xadana Hishaam can Yaxya bn Kathiir aطaa'i xadana Abu Salama, riwaayada hore u jeeda. Shantaa wadaad Yaxya waxay ka wariyeen bimithli macnaa xadiidi Hishaam, xadiidkii Hishaam macnihiisa oo kale wax la mid ah, iyo wa isnaadi Hishaam, sanadkii Hishaam oo kale kaxeeyeenoo can Yaxya ka kaxeeyeen, Yaxya bn Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayra can Rasuuli illah, saasuu ujeeda. Wattafaqa waxaa midoobo isku mid noqday lafdu xadiidi Hishaamin wa Shaybaan wa Mucaawi bn Salaam fi hada alxadiid. Muslim howlahaasuu samaynaya, markuu doono uu sarifi, markuu doonana waa isku qabanaya, waxaad awoodi karta maaha. Hadda lix wadaad wey, marka shanta u dambaysa ku dar Hishaam, meeqo wey? Lix wadaad. Lix wadaad wuxuu ku yidhi shan ka mida lixdooda waxay horta isla wariyeen macnihii xadiidka Hishaam, way wadaagaan, waana isku sanad xagga lafdiga, soo ma aha? Xadiidka Hishaam ee hore can Yaxya, Shaybaan can Yaxya, Mucaawiya can Yaxya, saddexdaa wadaad waa isku lafdi, saddexda kalena waa isku macno u jeedaa, sanadkun bay wadaagaan keliya. Ayib, marka wuu kala qaaday, inuu sarrifo oo kala qaadana dee tadwiil baa gelaya, ma rabo. Kitaabka waa mukhtasar, almukhtasar min kalaami rasuulillahi, kitaabka dhanada wadaa mukhtasar wey. Saasaa sanadka loo ururinaya oo multaqaha iyo madaarka loo sheegaya. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن إدريس الأودي عن ابن جرير عبد الملك وحدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد رافع جميعا عن عبد الرزاق واللفظ لابن رافع. حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جرير عبد الملك قال سمعت ابن أبي مليكة عبد الله بن عبيد الله باليذا ومشهور بالنسبة إلى جدته. سمعت ابن أبي مليكة مقل يقول أسقولي قال ذكوان وحوري ذكوان مولى عائشة أبو عمرو المدني بالو يقانا ومولى عائشة رضي الله تعالى عنها. ذكوان ومقعيس كنيس أبو عمرو بل المدني. قال وحوري سمعت عائشة ملي تقول أيضا سألت رسول الله، رسولك إلهي بان ويديي عن الجارية، عن حكم الجارية أي البكر. جارية waxay u jeedaa gabadha bikaarada inanta yunkixuhaa ahluhaa reerkood ay meherin hayaan, gabadh yar oon weli aan guursan laakiin baaliqo qaangaadha oo reerkoodu damceen inay guuriyaan oo meheriyaan, nabi Allow ka tala bixi, atusta'maru am laa? Idan ma la weydiinoo ma lala tashan mise maya? Atusta'maru am laa? Faqaala laha rasuul lah sal slam, rasulka wuxuu ku yidhi Caaisho, nacam tusta'mar, gabadha bikradaa ee qaangaadhka idan baa la weydiinaya, ninkan ma kugu meherinaa, intaa meherka ma kaaga dhignaa? Howlahaas waa in lagala tashado. Hawshan duqaydu iyo awliyadu iyo walaaluhu iyo aabbuhu iyo awowgu ay go'aan meherka iska gaadhayaan sax ma aha. Gabadha meherkeeda iyo ninka guursanaya waa in lagala tashado, wax laga weydiiyo. Haddii kale hadhow xaq waxay u leedahay inay farta taagato. Faqaalad Caaisha waxay tii nabi Allow, faqultu lahu waxaan ku idhi fainahaa tastaxyi, nabi Allow way xishoon hadda gabadh inan ah oon weli guursan, ragba aan baranin, way xishoone. Faqaala rasul sal slam fadalika idnuha, xishoodkaabaan rabnaaba, midkaasaaba idankeeda ah. Idaa hiya sakatat, hadday aamusto inay raalli taan ka soo qaadayna. Inay haddays raalli ahayn gabadha yarta waxaa lagu yaqaana ee bikaara inay baroorato, inay madaxa gilgisho, inay oydo, bood cararto, inahaasaa ku filan. Shaaficiya waxay dhahen hadday oydo xataa ilintaa la fiirin, way oyday, ilmada ka timid Hadday kulushahay waa diiddo, hadday qabowdahayna waa farxad iyo rayrayn weeye. Waad fahanteen beela tahay. Ilmadeeda idinkuma taabanaysaan, maxaarimteedaa taabanaya. Hawshaa la socda. Nabigu wuxuu yihi: fadalika midka asaga idnuha waa idankeedii, inay aamustaa idankeeda idaa hiya sakatat. Watasriixu bilidni binutqina waa min baabi alawlaa. Fuqahadu waxay leeyihiin nabigu inuu sukuudka ka dhigay idan waa min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa. Shaygii sarre marba hadday hasho waan rabaa tidhaahdo. Baryahan dambe haddee kuwa yaroo waxaa yimid dhegdheg hayaa yimid oo waxooda caddaysanhaye, adduunka social media kharibay. Hadday warkeeda caddaysato waa hilaac biisa, waa caddaystaawo. Laakiin hadday xishootoy aamusto, aamuskaasaa idan u ah oo nagu filan. Xadaثna Saciid Mansuur Qutayba xadaثna Malik bn Anas وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala qultu limalik xadaثaka Cabdullahi bn Fadl. Cabdullahi Fadl waa nin reer Bani Haashima. Cabdullahi bn Fadl ibn Cabaas ibn Rabiica ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib Alhaashimi wey ninkan Fadl, Cabdullahi bn Fadl. Can Naafic bni Jubayr Annawfali, Jubayr bn Mutcim wiilkiisii wey. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana sal slam qaal: alayimu, gabadha garoobka ah, axaqu binafsiha, nafteeda iyadaa ku xaq leh, min weliyihaa, weligeedii kaga xaq badan. Weligeedii meherin lahaa garoobku ayadaa nafteeda ka mudan inay u taliso, aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeedii iyo awowgeed iyo ayadaa ka mudan. Walbikru, gabadha bikaaradan guursanee, tusta'danu fii nafsiha, waa la idan weydiin iyaduna, iyadoo aamusan la iska meherin maayo, idan baa la weydiinaya. Hadday markaa hadashana khayr, hadday aamustana aamuskaa dambe bacda su'aal ee su'aasha ka dambeeyey ayaan idan ka soo qaadayn. Wa idnuha, idankeeduna sumaatuha, inay aamusto wey. Hadday hadashana kaba sii fiican. Riwaayada sunanka qaybtaa hore alayimu axaqu binafsiha min waliyiha waxaa ku yimid laysa lilwaliyi maca athayibi amrun, laysa lilwaliyi maca athayibi amrun. Labadaa lafdi, lafdiga sunanka iyo lafdiga saxiixaynka ee alayimu axaqu binafsiha min waliyiha, mafhuumu lmukhaalafadoodu wuxuu keenayaa hee gabadha bikrada ah inay nafteeda aysan kaga xaq badnayn weligeeda. Waxaa leeyahay bikradu ayadaa nafteeda ku mudnaanle oo ka mudan inay u taliso weligeeda. Maxaad ka fahamteen? Hada mantuuq alxadiid. Mantuuq alxadiid waa maxay? Gabadha garoobku ayadaa ka awood badan weligeeda. Mafhuumkiisu waa maxay? Daliilu khitaabkiisu weligu asagaa ka awood badan gabadha bikaarada ah. Gashaantidu weligaa ka awood badan, garoobtuna weliga ayadaa ka awood badan. Waa xadiidku siduu masalada kuu tusay min baabi mantuuqi wa min baabi almafhuum. Intaa inaad garateen bay la tahay. Halkaa markaad maraysaan usuusha xadiidkan rabaa inaan furuuculmasaa'il kuu ururiyey faqigeede. Maxaa kuu soo hadhay? Gabadhii bikrada ahayd. Sunanka waxaad ku marteen xadiid Ibni Cabbaas iyo xadiid kaleba aad ku marteen, gabadh bikaara ah yaa aabbaheed meheriyey ayadoo ninka lagu meherinay diidan oo kohonaysa. Nabiga u soo dacwootay, waxay: "Nabi Allow, aabbahay baa wiil igu meheriyey hebel hebel la yidhaahdo anoo kohonaya." Fakhayaraha Rasul lla sal slam, wuxuu yidhi: "Adaa laba door leh, inaad aabbaha aad u dayn hawsha ood ka xishooni, inaad kala tuuri." Fakhayaraha. Idan mantuuqii xadiidkan dambe ee sunanka xadiid Ibni Cabbaas ee fakhayaraha, wadaaddaa ka hadla xadiidka, laakiin aad buu u difaacay Ibnu Qataan Alfasi, Ibnu Xajar Alhaytami, kadalika Ibnu Alqayim fi Tahdiib alsunan, Ibnu Turkumani, Cayni, Zaylaci, Jamaaludiin Zaylaci saaxiba Nasb Raaya, ee rag fara badan say sheegahayaan tafarud baa lagu cileeyay. Ariiq xadiidkan meeluu tafarud ka soo gala maba jiraba. Kullu riwaaya oo dabaqada ku yimid, kullu rajulin fi tabaqa waa mutaabacun calayhi wey, waa lagu raacay. Ragguna waa rag iqaada. Marka taqwiyada ayaanu maraynaa. Mar haddii aan taqwiyada maro, manduuqa xadiidkan Oo weligii meheriye gabadh gashaantay ayadoon raalli ahayn, nabigu wuxuu yidhi nikaaxaasi wuxuu ku xidhan yahay inay gabadhu ogolaato iyo inay diiddo. Hadday ogolaatona waa saxiix, hadday diiddana waa baatil. Iyo mafhuumka xadiidka ahaa athayibu axaqu binafsiha min waliya, mafhuum mukhaalafaha ka soo booday iyo manduuqa xadiidu Ibni Cabaas baa iska hor imanaya. Walmafhuumu idaa caarada almanduuqa yurajax almanduuq, manduuqa la rajaxa. Saa darteed waxaa halkaa ka soo baxay gabadha bikrada ee qaangaadhka ah aabbaheed iyo awowgeed midna ma qasbi karo. Waa mafhuumka xadiidka marka laga hadlayo. Innagaa shaaficida noo dambaysa waxaan aaminsannahay, innagoo haddaan shaaficiye nahay, gabadha iyo awowgeed, gabadha iyo awowgeed oo aabbaheed aabbihii ah, ilaa meeshuu doonaba ha gaadhee, nimayn rabin bay ku qasbi karaan, meher ayn rabin bay u doori karaan, ijbaar bay ku leeyihiin. Halkaasaan la maray. Ayib, hal masalana iska ogaada: gabadha yarta weli aan qaan gaadhin weligeedu waa u talin karaa, hadhowna khiyaar ma laha. Gabadha yarteen qaan gaadhin, 6 jir, 7 jir, 9 jir, waa la meherin karaa. Aabbaheed baa meherin, walaalkeed baa meherin, weligeedaa meherin kara. Idan aabbihi awahey hadday yihiin waa masalatu ijmac. Xataa ta kale ijmac baa la soo guuriyaa. Asalna waxaa u ah qisadii hooyadan Caaisha, waynu gaari doonaa. Caaisha iyadoo yaroo 6 jira yaa Sayidina Abubakar wuxuu ku meheriyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna aqal gashay, aroos gashay iyadoo 9 jir ah. Fii jaamici waxaad ku marteen hooyadan Caaishoo tidhi: walmar'atu idaa balagat 9 siniina fahiya imra'a, waljaariya, cafwan, waljaariyatu idaa balagat 9 siniin fahiya imra'a, ay tidhi hooyadan Caaisha idaa xogta ka warqabta. Gabadha yartaa hadday 9 sano gaadho waa haweenay gurigalay tidhi hooyadan Caaisho. Gabadha yartaa ee marka 5 jir iyo 6 jir, 7 jir iyo 9 jir intay ka qaangaadhayso ka hor weligeeda u talin kara, nikaaxana waa sax. Maxaa idin la wey? Lianna walbikru tusta'dan, maxaa loo jeedaa? Man lahu idnun, walxadiidu calaa aslihi. Qofka wax idmi kara waa maxay? Waa baaliq. Ilmaha yarka ee aan weli baaluqin idankiisu muctabar ma aha ilaa fii suwarin naadiratin fiqyo la yaqaano, lilxaajati loo soo reebo, almaslaxa loo soo reebo. Matalan idankoo kale, matalan wadaadaad marti qaaday, wiil yar baad dirto, waxaa ordu igu yeer culummadii, ha yimaadaan guriga. Idin yimid markoo fadhiya, aabbaa idin yeedhaya, waa 5 jir, waa 6 jir, waan daba kacaynaa. Gurigu markuu galo dalaq baan leeyahay, annaguna soo gallaa dhihi mayn, maxaa yeelay waxaan qabnaa waa yar yahay. Duruuf noocaasoo kaloo carruurta yarka idankooda la aqbalaa jira liqaraa'in alxaali waalmaqaam. Laakiin asal waa maxay? Qof aan baaliq ahayn idankiisu muctabar ma aha. Sagiiradu marka idan ma laha. Xadiidku walbikru tustamar wuxuu ka hadlaya albikra albaaliqa ayuu ka hadlaya, bikra baaliqoo qaan gaadhay iyo haweeney garooba. Dhib wuxuu ka imanaya marka haddii la helo garoob aan qaan gaadhin, garoob aan qaan gaadhin hadday timaado maxaa lagu samayn? Ka hadla haddi, maxaa u aamusteen? Ya garoob aan qaan gaadhin ma in idan la weydiiyaa laazima oo markaasi waxay noqonaysaa walbikru wathayibu axaqu binafsiha min weliyiha bay tegi, mise Caaishoo kaloy noqonoo idanba ma lehe, weli maysan qaangaadhe, waa sakiire, awowgeed iyo aabbaheed iyo gacalkeed ha u taliyeen baa la dhihi. Maxaa tidhi?
Idin ma laha, way yartahay weli, marka waa gabadh yar unbaa la ilxaaqan sagiirada.
Naagta waaba naag aqal gashay oo soo guursatay oo nin la soo dhaqantay oo haddii wax la weydiiyo indhaha caddaynayse. Ya gabadhan bikaara ma aha. Albikru tastaxiina ma dhihi kartaanoo waa islaan aroos gashay, aroos bibilaha ka soo baxo, waa garoob. Ya
Lahu idin waan taaganahay.
Waa dhaarsan tahay miya? Way iman doonaa cashirka habeen dambe, sug insha Allah. Waxaa soo socota gabadh yaroo lala aqalgeli doono, iska deg, maa degdegi. Ayib, gabadhaas aad isku khiyaystaan bikrada, cafwan, garoobka yareen qaan gaadhin, sidaa aad kugu dagaasha ugu daalantay fuqada iskugu hayaan. Sida raajixa ana waxaa la raacinayaa thayibaadka, thayibaadka la raacinaya. Waa wadaaddo kale dhanka kale u biyashubaan, culays ma laha, waa masala khilaafiya. Waxaa soo haray marka xaqiyada iyo laysa lilwaliyi maca thayibi amrun iyo alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Fuqahadu intooda kale laba qaybood bay kala gelayaan. Ninkii weli shardin jiray oo sida Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, saddexdaa madhab, weligu waa shard fii sixati nikaaxi, ama gabadhu gorob ha noqoto ama bikra ha noqoto, gashaanta ha noqoto, weligu waa shard. Marka garoobka iyadaa weligeeda ka xaqle muxuu ka iman, xagee ka imanaya? Weligu ma qasbi kara gabadh garooba, iyadoon ogeyn ma meherin karo. Hadduu meheriyana nikaaxaasi waa baatil, ma asaxahayo. Ayadoo ninkay dalbataan looma diidi karo. Inay ka wadbanta waa aragta sooma? Nin hadday dalbato ninkaasa rabaa, kufna u yaho, gayaankeeda uu yahay, looma diidi karo, waa waajib in lagu meheriyo. Haddii loo diidana qaadiga muslimiinta meherinaya, ama walaayad waxay u guuraysaa gacalka sare u guuraysa, calaa khilaafin waad garanaysa. Iyadaa marka awood way yeelatay, aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalaheed nina iyadoo rabto ay keensatay oo muslim oo gayaankeeda ah oo ma diidi karaan. Awliyadii ma ka xoog badatay mise kama xoog badan? Way ka xoog badatay. Awliyadii baa intay iswaaleen bay nimaysan rabin bay sanka u geliyeen, ka kac weeye. Laba goor bay marka sinsaaro culus ku dhufatay gacalkeedii. Laakiin hal meel baan u fadhinaa, waa maxay? Aduguna ninkaa doonta keene, annaga idin la'aantaannada ma guursan kartid weeye. Weligu halkaa intaasuu leeyahay. Gabadh ama garoob ha noqoto ama gabadh ha noqoto, weligu waa in la helo. Ra'yiga jumhuurta waad garanaysa. Ama Alxanafiya waxay un sharday ayagu baaliqa inay tahay. Gabadh ama garoob ha noqoto ama gabadh ha noqoto, mar hadday qaangaadh tahay ayadaa ismeherin bay qabaan ayagu. Xanafiyu iyagaa ismeherin. Ayagu halkaasi ka buskiciyeen aayado qur'aana iyo axaadiis ay la soo boodeen iyo adilada jumhuurtay ka jawaabeen iyo qiyaas. Waxa u xoog badan ay dila ka dhigtaan waa qiyaas, waa alqiyaas fi baabi albayci walqiyaas fi baabi alijaara. Waxay dhaheen gabadhan baaliqada soo iyadoo xoolaheeda beec ma iibin karto, waxay doonto ma bixin karto, ninka doonto ma siin karto. Haa, ganacsiga hadday xor u tahay, nafteedana xor bay u tahay dheh, ninkay doontay ku meerin ee kufkeeda muslima gayaankeeda. Xagga kale baab haddaad dhahdaan nikaax iyo layskama qays qaato beyc oo waa maal iyo nikaaxa, waxay dhaheen baabul manaafic baan geyn, ijaaradaan imanayna. Gabadhu guryahay leedahay ama wakiilka ay ka tahay way kirayn kartaa, wayna bixin kartaa. Sidoo kale nafteedana budcigeedu waa manficee, manfacadana xor bay u tahay inay ku tasarufto. Baaliqa caaqila rashiidaan ka hadlayna, bartaasay ka buskiciyeen. Wixii daliila ama xadiisa ama ayada keenteen luqunjubar culus bay ku dhuftaan, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Muhiimaddu halkaasay mareen jumhuurtu, Xanafiya halkaasay mareen. Daahiriyaa yimid. Daahiriya waxay dhahan niman hawsha iskuma qasno, gabdhaha waxaan u kala qaadan garoob iyo gabadh. Dumarku waa garoob iyo gabadh. Gabadhi ama saqiira ha noqoto ama baaliqa ha noqotee, marba hadday gabadh tahay oy bikaaro tahay oo gashaante tahay, weligu waa shardi, la'aantiina nikaax iyo meher ma asaxaayo. Laakiin hadday garoob tahay way ismeerin kartaa bay dheheen. Daahirka nusuusta nimankaa way taageerayaa daahiriyadu. Laysa lilwaliyi maca thayibi amrun, alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Qodobka u culays lusku muxuu ah? Weliga culayskiisu ha kaa dhaco soo maayna, ha ku saaraado. Kanba hadday riixi weyday, maxaa axaqiyo meesha taallay dheh? Bidaliil laysa lilwaliyi maca thayibi amrun.
Waxay dhaheen cumuum baa ku jira, nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, waxaa ka soo reebi karta ma jiro. Keliya hal mar unbuu weligu afarta taagan karaa hadday meelan u qalmin ay fadhiisato, nimaan gaankeeda ahayn ay fooda geliso oy reerka ceebayso, markaa un baan hor istaagi karaa. Laakiin inta hawshu saxan tahay looma dhowaan karo. Nimanka waxaa lagu bushiyey mukhaalafatu alasli iyo ixdaathu qowlin haalithin. Waa hawl halis. Usuusha daahiriya waxaa ka mid a ummaddu hadday laba eray, laba qowl isku khilaafaan, ama laba madhab u kala jabaan, ama saddex u kala jabaan, saddexdaa madhab ama afartaa madhab ama labadaa madhab mid ka mid uun doorta, mid saddexaad ama far afraad ama shanaad ma lama keeni karo. Laa yajuuzu ixdaathu qowlin haalithin bay qabaan. Waa min usuuli daahiriya, waana asal sax ah min xaytu daliil fi lusuul, asal saxan wey. Asalkiinni baad khilaafteen baa la daahiriyo. Hee, ummaddu waxay u kala jabnayd nin yidhaahda garoob iyo gashaantiba waa loo shardiyaa weliga, iyo nin yidhaahda midna looma shardiyo hadday qaangaadh tahay gabadhu, iyo masale ijmaaci ayadu ahayd sakiirada aan qaan gaadhin in ay ku gowracan tahay gacanta gacalkeeda iyo weligeeda, sida Umuna Caaisha oo kale. Laakiin in la kala qaado garoob iyo gabadh oo la yidhaahdo garoobkuna uma baahna weli, gabadhuna way u baahan tahay gashaantida ah, waa waraan laydinka horraynin. Walaa yajuusu ixdaathu qowlin haalithin faluma calaa usuulikum wa usuulu ahli lcilmiba ayuu bushigaasa lagu keenay. Laakiin xadiidku daahir buu ku yahay. Kadib waxaa lagu jebinayaa Xanafiyo iyo Daahiriyo axaadiisii khaarija saxiixayn dhacday, ka xadiida Abi Muusa Alashcari, laa nikaaxa ila biwaliyin, wa xadiidu Ummuna Caaisha, ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliha fanikaaxuha baatil. Axaadiistaas cilal baa ku jira oo xagga min xaysu alintiqaad waa la duraa, wadaadda waa saxiixiyaan, muran xoog badan weeye. Laakiin haddana waxay khusay waa maxay? Azimat lmasaa'il inaan tilmaamo keliya. Aan dhammeeya baabka, suma dhammayn karo. Xadaثna Qutayba, cafwan, mise maana dhammayn. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: الأيم أحق بنفسها من وليها والبكر تستأذن في نفسها وإذنها sumaatuha. Qaala nacam buuri Maalik. Qaala nacamtaasaan ka tagay ila Maalik ba waxaa la yidhi Cabdullahi bnu Fadl Alhaashimi miyuu kuu tabiyey saa iyo saa, miyuu kuu sheegay, miyuu kuu sheegay? Qaala Maalik wuxuu nacam, xadiidkaasuu ii tabiyey. وxadثna qتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زياد بن سعد الخراساني عن عبد الله بن فضل. زياد بن سعد baa mutaabiciyey مالك. Can Cabdillahi bn Fadl samica wuxuu maqlay Cabdullaahi Naafic bnu Jubayr Annawfali buu maqlayo yukhbiru ka tabinaya xadiidka can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma annahu sal slam qaal: athayibu gabadha garoobka axaqu ayadaa ku mudnaala binafsiha nafteeda bixinteeda iyo guurinteeda ama kala tashigeedu min weliyiha gacalkeedii. Walbikru tabikaaradeen weli aan cafwan aan garoob noqonin tusta'maru waa la idan weydiin, wa idnuhaa idankeeda iyo fasaxeeduna sukuuta inay aamusto weeye. Cinda Tirmidi fain abad falaa jawaaza calayha. Riwaayada Tirmidi xadiidkan fain abad hadday diiddo oy maya tidhaahdo gabadhi yarayd falaa jawaaza calayha, lama gacan dhaafi karo. Ra'yiga marka ijbaarka ee Shaaficiyadu ay qabaan inuu awowgu iyo aabbuhu ay gabdhaha qaan gaadhee baaliqiinta ee bikaarada bikrooyinka ay qasbi karaan, min xaysu daliil waa laga xoog badan yahay. وxadثna بن أبي عمر العدني قال حدثنا سفيان ابن عيينة بهذا الإسناد، سفيان بن عيينة عن زياد بن سعد عن عبد الله بن فضل عن نافع عن ابن عباس وهذا مريسين. وقال وحور أسقو سفيان مثل ابن أبي عمر وي ابن أبي عمر وي مركا maxaa yeelay inta kale sanadku waa isku mid, waxaa uun soo kordhay sheekhu Muslim, sheekhu Muslim. Wa qaala wuxuu yidhi asagu Ibn Cumar markuu xadiidka warinayay athayibu meesha alayimu ahayd way caddaatay riwaayadu, axaqu binafsiha min waliyiha walbikru yasta'dinuha abuuha, abuuha aabbaheed baa idan weydiin. Aabbaha haddii la sheegay inta kale min baab alawlaa wey, waa kasii hooseeyaan wey. Hadda waxaa loo yaqaanaa atanbiihu bilaclaa ila aladnaa. Aabbaha u sarreeya awliyada gacal gabadh meheriya aabbaha u xoog badan, maxaa soo raaca? Awowga, kadibna ya cinda Shaaficiya walaalkeed, walaalkeed liakh aw lishaqiiqa ama liab ah Kadib ay u gudbaysaa hawshu adeerkeed, kadibna in adeerkeed, saasay marka u soconaysa. Ama cinda almaalikiya gabadh waxaa ugu mudan inuu meheriyo wiilkeeda, wiilka iyadoo ay dhashay ee laga abuuray jeexeeda ah. Kadib buu iman hayaa aabbihii uu imanaya. Ya maxaa tidhi? Haddayse dhalinahay, annagu ma islaanaan dhalin baan ka hadlay. Xageed aaday, Sheekh Mahadow? وحدثنا أبي عمر العدني قال حدثنا سفيان عفوا. والبكر يستأذنها waxay idan weydiinaya abuuha, aabbaheed baa idan weydiinaya, fii nafsiha, nafteedu idan ka weydiinaya, waidnuha sumaatuha. Warubama qaala inuu dhaha laga yaabaa Ibnu Abi Cumar markuu xadiidka warinayo, wa samtuha, aamuskeedu, iqraaruha, ogolaanshaheedii wey, inay aamusto ogolaanshaha. Xadiidkan marka wuxuu kuu sheegay laba ariiq: ariiqu Maalikin can Cabdillahi bni Fadl iyo ariiqu Ziyaad ibnu Sacad can Cabdillaahi ibni Fadl. Laba ariiqoo kale jira: Saalix ibn Kaysaan can Ibni Fadl cinda Axmed والنسائي aan kusoo marray, wadaara Qutni iyo Abu Uways cinda Albayhaqi. Arbacatuhum can Cabdillahi bni Fadl bay ka warinayaan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa laa cilata lahu, wa mima alzamahu Daara Qutni Albukhaariya fi takhriijihi. Ayib, wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay, Muslim baa xadiidkan wariyay can ariiqi Maalikin, wuu kaxeeyey can ariiqi Ziyaad ibnu Sacad, wuu dhameeyey. Wuxuu yidhi: walaa cilata lahu walaa cudra lilbukhaariyi fi tarkihi buu. Laa cilata lahu walaa cudra lilbukhaariyi fii tarkihi. Xadiidkan waa runtii asagii ugu qodqod badnaa xadiidku ka samray, maxaad u malayn wadaaddo kale waxaa kamaysan sheegin. Marka waa xadiid daqiiq oo jiddana weeye. Faahfaahinta ku dhimana habeen dambe insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.